Waxaa mawduuca laga hadlayo oo ah shidaalka Ingiriiska laiskugu tegay dowladda iyo dowladaha kale oo adduunka. Annagu hadda ganacsata ahaan shidaalkaas waa ka soo horjeednaa. Sababtu waxay tahay aan uga soo horjeedno, dowladda ma midaysna, maamul goboleedii dowladda weli isfahan kama dhexeeyo saxa. Dastuurka waxbaa ka dhiman oo qabyo ah, in dastuurka la saxo oo la hagaajiyo, in ma taqaannaa dalka dee dal nabadaa wax shidaal laga qodaa ama service lagu sameeyaa. Anigu waxay la tahay fikirkaygu ma taqaannaa waa xumaan kara ama waa qaldanaan kara, laakiin fikir ahaan waxaan qabaa in waqti la siiyo jaanis xilliga ka fiican, dastuurka la hagaajiyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waddankan ma taqaannaa nabaddiisa la sugo, xilligaasay ku habboon tahay. Waa la wada hadli karaa dowladaha adduunka iyo dowladda Soomaaliya wada hadli karaa. Dowladdu waxa weeye adduunka ictiraafsan yahay oo kumeelgaarka ka baxay, laakiin barnaamijka shidaalka hadda taagan waxaan u arkaa fikirkayga anigu inaanu hadda munaasab u ahayn, wakhti kaleeto iyo wadalkii oo mataqaan nabad ah in laga dhigo baan u arkaa fikirkayga.
Aragtidayda haddaan ka dhiibto shirkaas ee London ka furmay, aad iyo aad baa u taageersanahay, sababtoo ah waddankeena khayraadkiisa inaan ka faa'iidaysano wax diidaya ma jiraan. Dowladdii horaana soo bilowday ma taqaannaa arrintan ma ahane, dowladdan maanta jirta ma ahan. Dowlad kastoo imaadana meeshii bay ka sii wadaysaa. Marka in khayraadka waddankeena la soo sahamiyo, dhallinyaradeenna ay ka faa'iidaystaan, aad iyo aad baan aniga u taageersana, sababtoo ah bad baan leenahay, shidaal baan leenahay, dhulkeenna waa barwaaqo. Inaan ka faa'iidaysano khayraadkeenna la soo saaro aad iyo aad baan u taageersanahay. Dhallinyaradeenna beddelkay tahriibi lahaayeen oo meelaha lagu xirxi lahaa oo xabsiyaasha ku hori lahaayeen, in waddankanaga khayraadka laga soo saaro aad iyo aad baan u taageersanahay. Waana u mahad celinaa dowladdan maanta jirta. Tii hore soo bilowday oo Xasan Sheekh Maxamuudna oo ku mahadsan tahay, tanna meesheeday ka sii wadaysaa. Berri haddii ay tan tagtana tii timaadaa sii wadayso. Marka shirkaas aad baa u soo dhoweynaya. Waddankeenna waa qani, in laga faa'iidaysto shidaalkiisa iyo khayraadkiisa oo dhan ee la soo saarana waan taageersanahay.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan u sheegayaa shacbiga Soomaaliyeed shirkaas inuu yahay baadil, inaanan dowladda nagu metelin. Dowladda waxay nagu meteshaa wixii annagoo shacab ah aan raalli ka nahay. Naguma metesho xumaanta, naguma metesho boobka, waxay nagu meteshaa in ay shacbiga wixii uu raalli ka yahay ay nagu hogaamiso. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa ee sharafta leh ee hadda ka hor hor istaagay isha maxaa la yidhaahdaa boobitaankii baddii Soomaaliyeed, maantana inuu hor istaago shirkan, inuu laado, in maxaa la yidhaahdaa sheeg uu ka soo hor jeesto. Intaasaan ugu baaqaa shacbiga Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa soo dhowaynaynaa fakarkaas dawladdu ay gaartay. Waddankeena waa u baahannahay horumar, shidaalkaasna waa ku taageersannahay.
Waxaannu rabnaa inaannu ka hadallo shirka London ka dhacay oo baryahan laga hadlayey. Waxaannu maqlaynaa masiirka Soomaaliya in halkaa lagu iibinayo oo khayraadka Soomaaliya halkaa gorgortan kaga jiro. Anigoo ah suldaan Soomaaliyeed, horta hore shidaalka Soomaaliya arrintiisa intaan la gelin iibintiisa iyo ka hadalkiisa, horta dastuurkii Soomaaliya ma uu dhammaystirno oo shidaalka iyo khayraadka dalka kaga hadli lahaa oo qeexi lahaa. Marka dalkii oo aan fadhin oo aan xasilooni ku jirin oo aan xasilnayn, uu maamul goboleedyo iyo dowladdii dhexe oo ishaysta oo aan la soo dhammayn hawshoodii, in khayraadkii dalka loo dhaco, anugu waxaan u arkaa in laga tillaabsaday sharcigii dalka u yiilay. Maxaa yeelay Soomaaliya khayraad badan baa ku jira, khayraad ku jirana qof kasta oo Soomaaliya ah wax ku leh, shakhsi gaara ma u laha, mana iibin karo ummadda Soomaaliya oo aan lagala tashan. Waxaana iibin kara ama ka hadli kara ama Soomaaliya hawsheeda wax ka qaban kara dowlad lagu dhan yahay oo midaysan oo dhisan. Marka maanta dowladdii Soomaaliya oo aannu rajada weyn ka qabnay, waxaan anugu aaminsanahay in masiirkeedii gabtay. Soomaaliya waxaanu maqlaynaa waayadan oo dhanba in maalin walba qarax ka dhacayo oo dhibaata ka taagan tahay. Horta hore Soomaaliya amnigeeda ha la xalliyo, ha la sugo, markaasaa khayraadka Soomaaliya laga hadli karaa. Dalkii oo gacanta kugu jiraa wax walba ka hadli kardhaa. Maanta inna lakaga faa'iidaysta innagoo kala daadsan, anigu waxaan u arkaa jab Soomaaliya u soo siyaaday, dhibaato Soomaaliya u soo siyaaday baan anigu arkaa. Anigu suldaan Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliya oo dhan baana u hadlayaa. Waxaan ku hadlayaa afka salaadiinta Soomaaliyeed. Waxaan ahay suldaanka guud oo Soomaaliyeed baan ahay.
Waa ka daqnanayaa Soomaaliya dhibaatada maanta haysata. Waa ka daqnanayaa qof kastoo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu maantay dalkiisii ku kalsoonaan waayo. Maxaa yeelay Soomaaliya innagaa leh, cid inala leh ma jirto. Masiirka Soomaaliyana cid aannu kala tashanayna ma jirto, cid inoo yeerin kadhaana ma jirto. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya ha isu timaaddo, shir dib heshiisiin ha qabato, sida uu ku baaqayaa madaxweynaha dowladda Puntland.
Aniga fikradeyda ku aadan haddaan ka hadlo shidaalka Soomaaliya laga qodaayo, fikirkayga ahaan waxaa waaye waxaan aaminsanahay inay wax sax ay tahay. Dadaa waxay ku doodayaan sharci nooma qorna, waddankii lama midaysna. South Sudan sida hadda u naqaano waddan dhan waaye. Waxay kala go'een Suudaanta weyniya ayada. Markay kala go'een 2 sano uma dhexaynin shidaalkiyaa loo qoday. Inkastoo adiga xaalado amni darro oo qabaa'il ahaan ay isku dagaaleen, haddana sharcigii iyo dastuurkii adduunku way la sanqaadeen aan dhihi karnaa. Marka Soomaaliya waxba uma baahna in la isku dhegdhego oo siyaasad ahaan la isku qabsado. Dhallinyaradii iyo maamooyinkii iyo ilmihii jiilka cusbaayo soo kacayeen in lagu mashquuliyo lama midaysna iyo laiskuma dhegana. Shacabka Soomaaliya waa isku wada furan yihiin, waa dad wada midaysan. Waxa is haysta waa siyaasiyiinta oo shilinkooda iyo ayaga dantooda bes ka fikirayaan. Marka ani ra'yi ahaan waxaan qabaa ummadda ha loo turo, shidaalka ha la soo saaro. Hadda inkastoo wada hadal uu maraayo, dadka shacabka ah si ay horumar u gaaraan oo qurbaha iyo rafaadka iyo qabowga dadka ku dhimanayaan looga bahalkeysto, looga reystaan dhihi lahaa. Marka fikradeyda, dowladdan haddii ay qodo shidaalka, waxaan aaminsanahay 100% inay ku saxan tahay. Maxaa yeelay dowladihii ka horreeyaa soo bilaabay shaqadan oo keeneen in la baaro shidaalkii oo dhulkii laga baaro.
Dowladda Soomaali eedan qaldanta intii oo gadato shidaalka dhulka Soomaaliyeed. Un haddii ona Soomaali wadankan geek intii la gadgado diyaarmingiini daraada la gaday badeen Xasan Sheekh Maxamuud haddaha nagi geek haddaha dhulka la gaday laru dowladda xukuumadda Khayre Farmaajo eedan dhaliile mayna in sheegay intii oo ka qaldanyin intii dhul shidaalka gadaan. Markan way baan sheegay shacabka Soomaaliyeed isdeeran dhulsho iyo dalsho iyo dadshoon kuneen. Salaam calaykum.
Haddii aan arrinta aan ka hadlo oo shidaalka Soomaaliya la xaraashayo, waa arrin aad iyo aad u xun oo misena u fildaran, sababtoo waddankeena asigaa qallalaasi ilaa hadda taagan oo haddana kaaga sii daran waddankii oo dhan waa waxa asiga dhana waa hadda kalubar madaxdii haddana isdagaalsan oo wax walba haddii aad dhahdo madaxdii aba haddana aan in la heshiisiyo madaxda markay isku toosnaato adardaad markaasaa wax la qabsan karaa, markaas waddanka markaas oo adi profit oo keeni karaa. Laakiin up to now, laakiin uma maleynayo Soomaaliya inay sidaan oo adiga waxa ay la tahay sidaan inay dhibaato ay ku tahay ay ku sugan tahay Soomaaliya, sababtoo ah haddii ilaa hadda madaxdiiaba hadda khalaas taagan, madaxda in la heshiisiyo after that Soomaaliya markaas profit waa keeni kartaa, barwaaqo waa imaan. Laakiin ani taas waxaan dhihi lahay wallahi wallahi sidaas wallahi dhibaato waa.
Waa suga sugi lahaa.
Aragtideeda waxaan ku soo dhaweynayaa shirkaas, waan soo dhaweynayaa. Saddex siyaabood baan u soo dhaweynayaa. Marka hore, ummaddii waa baabaaday, waxaan goormaan la cuni, dadkii o dhan baaba'anaya. Hadda inaan marka ka noolaana waa wax saxa. Inay dowladda hawshaas qabatana waa ku saxan tahay, waana ku ayiidsannahay. Dadka diidan waxaan leenahay, war hawshan waa future, mustaqbal waa ummadda iyo annagii future-kanagii baan ku ciyaarnay. Dadka masaakiinta qaxootiyada ku jiro dhammaanhaya berri waan la weydiin madaxay in marka lagu intifaaca shidaalkan oo laga noolaado. Anigu waan soo dhawaanaa shakhsi ahaan, waanu ku faraxsannahay. Ilaahayna kuwa ku intifaaca naga dhigo.
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, shirka horka London ka furmayo aadaan u taageersanahay. Waddankeennana dhallinyarada wax baratay waa inay u noqdaan ee wax ka qabsadaan. Qurbo waan ku soo daalnay. Marka waxaan leeyahay Soomaali gacanta ha isqabsato, hana israacdo, waddankoodana ha ka shaqaystaan.
Waxaa soo baxday in shidaal, maxaa la yidhaha, shirkiisa uu ka socdo sida la sheegay carriga Ingiriiska. Qofna waxay leedahay dadkii Soomaaliyeed, qaarna waxay leeyihiin waa la xaraashaa, qaarna waxay leeyihiin waa la iibgeynaa. Horta marka hore ma la soo saaray, ama ha la iibgeeyo ama ha la xaraashee, shidaal ma noo yaallaa annaga? Shidaal meesha ma noo yaallaa? Ma la soo saaray? Goormaa la soo saaray? Dowladdee soo saartay? Soomaaliyana waxaan kaga warqabnaa hadda 4.5 ay ku dhisan tahay dowladda hadda taagan. Dowlad walbana waxaa loogu talagalay inay sistamka meel gaarsiiso. Soomaaliduba weli ma heshiin sida aan aaminsanahay aniga. Waxaa laysku haystaa xuduudihii gobollada, waxaa laysku haystaa gobolladii, waxaa laysku haystaa war ma federaalaan qaadanaa Mase gobolladii aan sidii Soomaaliyadii hore ka dhignaa? Shidaal maxaa noo gaaray? Amnigiiaa xun. Shalayta waa arkayseen Muqdisho wixii ka dhacaya. Habeen walba waxaa la dilaa 10 qof. Madaxtooyada irideeda niman baa isku qarxiya. War nabad miyaan ka shaqaynaa? Oo adduunku ma nabaddow naga taageeraa? Mase wuxuu rabaa annagoon waxba ogayn inuu shidaalkeenna inta qoto ou qaato oo maxaa la yidhahdaa annagana aanan war ka hayn? Ma sidaasuu rabaa? Waxaan leeyahay aniga ra'yigayga, Soomaaliya khayraadkeeda ha la gaarsiiyo dad shacabku soo doorta. Haddii aan la gaarsiinayna, meeshaas waxaa ka muuqata in wax la bililiqaysanayo ama si daah furnaan la'aana wixii loo qaadanayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay lama gaarin hawshaas. War adduunku ha nagala shaqeeyo amniga, Daacish iyo maxaa la yidhaha ha nagala shaqeeyo sida aan isaga dhici lahaynay bahalihii xumaayo ahay Shabaab ha nagala shaqeeyo. Yaan loo boodin in khayraad la qaato, yaan loo boodin meel in la qodo. Warba uma hayna annaga badda dhexdeedaa laysku haystaa. Waxaa laleeyahay badda dhexdeedan shidaal ku aragnay. Teeda kale, annaga ma naloo yeeraa oo ma waxaa nala leeyahay war shidaalkiiniyaan iibinaynaahe noo imaada, mase annagaa shidaalkeenna annagoo xura u bandhigayna dadka asaa naloo imaanaa? Waxay la tahay aniga in wax naloo yeershaha nala ka daayo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo shidaalka xaraashka oo maaragtay Soomaaliya la sheegayo oo la iib geenayo. Waxaan leeyahay horta dowladda sideedaba dowlad meel walba ay joogto ayadaa maaragta talada leh. Shacabka waxaan leeyahay dowladda ha ka warsugaan. Shidaalka hadda la sheegayana waa la xaraashayaa. Haddii maanta uu suurto galo, waxaan maaragtay waxay noqonaysaa 10 sano oo maaragtay in maaragtay lagu gabagabeeya arrintaas. Marka dowladda waxaan leeyahay dadka mucaaradka ama maaragtay dad ka soo horjeedo dowladda ha ka amar qaataan, dowladda waxay ku taliso ha sameeyaan. Shidaalkana maaragtay waa u baahannahay maadaama la dhahay 50% maaragtay aad leedihiin.
Safiyo, aniga fikri ahaanteyda waan taageersanahay barnaamijkaas shidaalka lagu xaraashayo.
Walaalo, waxaan u arkaa shirka ka socda magaalada London inay tahay khiyaamo qaran. Maanta haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, ma nihin dad isku aadan, ma nihin dawlad midaysan, shacab midaysan ma nihin. Xaalad aan maanta baddeenna aan u xaraashno ma joogno. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha oon ka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed baa meel darxumo u taalla, xilli aad bad iibisaa lama gaarin. Walaalow, waxaan kaa codsanaynaa dawladnimada iyo dadnimada ka shaqee, laakiin baddeena inaad maanta aad iibgeysaay shidaalkeena aad baan oga xumaay. Wax aan ummadda shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay arrintaa ka dhiidhiyaan oy ka hadlaan oy u muujiyaan madaxdeena inay arrintaa khalad tahay waqti xaadirkan. Intaasaan ka codsanaya, wabilaahi towfiiq.
Shidaalka la qodaayo Soomaaliya wuu u fiican yahay, laakiin waa in la marsiyaa mudankiisa oo la xaraashin oo maxuu ahaatee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka faa'iidaysato oon lagu fududaan in la xaraasho. Shidaalka waxaa iskale Soomaaliya oo dhan, Soomaali iyuu ka dhexeeyaa. Annaga kuma taageersan in la xaraasho, laakiin shidaalka inaan soo saarano waa ku raacsana Soomaaliya.
Arrinta shirka London iyo shidaalka Soomaaliya waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo dowladda nabad iyo nolol ay tallaabo saxa u qaaday. Waa arrin wanaagsan. Dadku haddii shidaalka loo soo saaro oo dhaqaalo la helo oo ma garanaysaa dee dadka ay wax ay cunaan helaan. Dadka hadda waxaa la isu leeyahay waa abaaro iyo gaajo. Maalin walba waa aragteen in sanad kasta Soomaaliya inta loogu yaho Soomaaliya waa tan gaajaa ka dhacday, tanaa ka dhacday. Marka dadku haddii ay dhaqaalo helaan iyagaa iska degaya, xabadda waa la joojinayaa, nabadiidka dhulka waa laga saarayaa. Marka wax security concerns hadda jira ma jiraan oo looga boqo in shidaalka lasoo saari waayo. Marka anugu waxaan qabaa shirkaas waa shir saxa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha go'aan sax ay qaateen. Shidaalka waa in lasoo saaraa, dadka dalka la manafacadsadaa, waa in natural resourceka lasoo saaraa, ma garanaysaa, oo si fiican loo soo saaraa dadku si ay dhaqaalo u helaan. Marka anugu intaasaan ku talinaya, waana arrin saxa wey. Midda kale, dowladdana heshiiska may gelin, dowladdii ka horreeya aaday. Marka shidaal hadda lasoo saaraya ma jiro. Midda kale, arrintu waxa weye waa saamintii baa la eegaya, waxyaabihii iyo meelihii ay wax ku jireen oo kale la isla fiirinaya.
Bismillaahi, haddaan aragtidayda ka dhiibto shidaalka xaraashka oo ay ku sheegayaan, shidaalka la sheegayo in lagu gadaayo muxuu ahaa dalka Ingiriiska, ana fikir ahaanteyda waxaan qabaa dowladda Soomaaliya ayadaa go'aan kale, dalka madax buu leeyahay, fawdo maaha. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta xanaaqsan, waddanka dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, maanta meesha ugu fiicnaa u marayaa, fawdada ha laga dhaafo dowladda, dowladda ha lala shaqeeya, go'aanka dowladdana taageer.
Waxaa waaye aniga shirka waa taageersanahay, waxaana ku taageersanaya waxaa waaye in la muujiyo adduunka geeska Afrika dalka ugu qanisannaanaane. Waxaa waaye nabadii nolol la taageeranaya shacabka dalkani iib maaha, dad baa u kacay. Waxaan leeyahay nabadii nolol la taageeraan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.